Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin oo caafimaad qabtaan. Waa idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad qisooyinkayga u daawataan ama u dhageysataan. Sidoo kaleetana waxaa idinka codsanayaa inaad videoga noo share gareysaan. Waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada qisadeena maanta oo xitaa aniga markii aan aqrinaya aan aada ula soo yaabay. Sidii aan moodayay ama sidii qisada in ay ku socotaan u malaynaya si ka duwan ayay ku dhammaatay. Markaa soo dhadhawaada qisadeena aan u gudagalno. Waxaa jira nin, ninkaas oo ka sheekeeyey qisadan. Waxa uuna yiri: waxa aan 40 sano ku dhowaad oo noloshayda ka mid ah markaasi aan ka shaqeynayay maxkamadaha iyo saldhigyada booliska. Qisadii ugu yaabka badneed uu halkaasi kula kulmay ayuu ninkani ka sheekeeyey. Waxa uu yiri: waxaa jira nin la dhihi jiray Muraad oo markaasi ku jiray markaasi maxaabiista xabsiga ku jira ka mid ahaa. Ninkaasi wuxuu ku xukumnaa dil toogasha oo maxbuuskaasi waxay ahayd maalmo kadib in markaasi la dilo oo dil toogashaa lagu dilo. Sidaas si lamida markaasi maxaabiis fara badan ayaa ku jireen xabsiga. Maxaabiistu waa ay kala duwanaayeen, kuwana waa la xugmiyey halka kuwa kalena markaasi ay xukun u dhinaayeen. Sidoo kale waxay iska ahaayeen maxaabiist dad iska caadiya camal ayay u dhaqmayeen, laakiin Muraad asi waa uu ka duwanaa. Wuxuu ahay qof aamusan oo afgaaban. Sidoo kale dadka caadiga ee ku jira xabsiga sida ay u dhaqmaan uma dhaqmeen oo noloshiisa gooni ayay ka aheeday. Marka wax farxada iyo wax markaasi nolol wanaagsan xabsiga gudihiisa kuma dareemeynin. Dhowr mar ayaan isku dayay, ayuu dhahay, inaan la sheekaysto oo usoo dhawaado Muraad, isla markaasna aan weydiiyo waxa ku dhaca iyo waxa uu tabanayo iyo sidoo kale waxa uu rabo. Sidoo kale waxaan weydiiyey, ayuu dhahay, wixii markaasi sababta loo keenay xabsiga, isla markaasna weliba uu dil toogasho ugu xakuman yahay. Inuu ii sheekeeyay Muraad waa uu diiday. Markaa kadib wuxuu dhahay Muraad maalmihiisii waa ay dhammaadeen, waxaana lasoo gaaray in markaas dil toogashaa lagu fuliyo, waxaana u dhibneed oo keliya 2 maalmood. Labadaasi maalmood inta aan la gaarin ka hor ayaa Muraad la weydiiyey waxa markaasi uu rabo ama waxa uu codsan lahaa. Badanaa maxaabiista inta aan la dilin ama aan la toogan ka hor waxaa la weydiiyaa in ay rabaan codsi ama ay wax uun rabaan si markaasi codsigooda loogu fuliyo. Annagu waxaan sugaynaa, ayuu dhahay, inuu Muraad codsan doono inuu waalidkiisa arko ama in markaasi waqtiga loo dheereeyo ama in markaasi wax uun uu dalban doono. Laakiin Muraad waxa uu yiri: waxa aan rabaa. Micnihii dadkii ayaa yaababa maalintaas, maxbuuskan dilka toogashada ku xakuman oo waxaas dalbanayo, dadkii ayaa yaabay. Waxa uu maalintaas codsaday inta aan la dilin ka hor in uu guursado. Waxaa noloshiisa ka dhiman ama in la toogto oo la dilo 2 maalmood oo keliya. Markaa Muraad waxa uu codsaday in loo guuriyo, markaas kadibna hal habeen oo ka dhiman markaas waqtiga asaga la dili lahaa in markaas gabadha uu guursado, ay waqti isla qaataan maadaama ay xaaskiisa noqonayso, kadibna dilka toogashaha lagu fuliyo. Dadka videoga dhageysan doona waxaa laga yaabaa inay si kale u fikirayaan, laakiin siduu muuqaalka ku dhammaanaya runtii aad bay uga duwan tahay. Markaa kadib ninkii ayaa yaabay oo wuxuu dhahaa ninka ka shaqeynaya waayay xafiiska isla markaasna maxkamadda joogay. Waxa uu yiri: sidee suurtagal ku tahay adiga oo 2 maalmood bis kaaga dhiman tahay in lagu dilo ama in aad markaasi noloshaadaba laga yaabo in aysan sii jirin inaad guursato? Sidee macquul ku tahay? Sideese u ogolaanaysaa gabar in ay kaa aqbashay habeen kaliya inay caruusad noqoto? Waxaasi wax suurtageli kara ma ahan, ayuu yiri. Ee ma jiraa codsi kale, sida inaa waalidkaaga aragtid ama in waqtiga lagu dheereeyo ama wax gooniya ah codsanayso ma jiraan? Muraad maya, ayuu yiri. Hooyadiisa ayaa imaaday maalintaasi xabsigii uu ku jiray Muraad. Sidiis nin lamida ayuu Muraad wuxuu codsaday, hooyadiisana u sheegay in uu rabo in uu guursado gabar. Gabadhaas uu doonayo micnihii riyadiisa ayay ahayd inuu maalin maalmaha kamida uu guursado. Hooyo, waxa uu dhahay, inta aana dhiman ka hor ayaan rabaa inay riyadaas ii rumowdo. Muhiimaddu ma aha inaan gabadhaas waqtiga ama cumriga isla dhammaysanayno, laakiin keliya waxaan rabaa in riyadeydii markii aan yaraa ay ii rumowdo, ayuu ku dhahay. Talow muu guursan doonaa? Hadduu guursado maxaa dhici doono? Dad badanaa u maleeyo sheekada sida ay u socotay inay markaas sidaas ay tahay. Bal aa inoo waday. Hooyadiis ayaa Muraad waxay ku tiri: Hooyo, taasi suurtagal ma aha, sababta oo ah annagu waxaan nahay dad markaasi sabool ah ama faqiiriin ah, mana kari karaya, ayay tiri, inaan kuu guuriyo. Sidoo kaleetana ma jirto gabar ogolaanaysa inay hal habeen markaasi caruusad noqoto, habeenka kalena uu ninkeeda geeriyoodo. Marka ma jiri doonto, ayay tiri. Kadibna markii hooyadii ayadana sidaas ay tiri, Muraad waxa uu codsaday in la kaxeeyo oo la geeyo masaajidka. Waa la kaxeeyey maalintaas, waxaana la geeyey masaajidka. Weliba qeybta dumarka ay ku dukadaan bannaanka ayuu istaagay. Waxa uuna markaasi cod dheer uu halkaasi ku hadlay dhammaan gabdhaha jooga halkaasi. Waxa uuna yidhi, waxaan rabaa inaan guursado gabar, gabadhaas oo ah markii gabadhii aan ku riyoon jiray. Ma jirtaa gabar iga ogolaanaysa hal habeen inay caruusadeeda noqoto? Gabdhihii ayaa yaabeen. Qaarkood ayaa bilaabeen inay isla sheekaystaan oo markaasi ay xantaan ninkani maxbuuska ah ee dilka ku xukuman, sidee suurtagal ku tahay in hal habeen marwo loo noqdo? Gabdhihii halkaas markay ku wada sheekaysteen, ninkiina uu codkii wado, imaamkiina uu markaas bannaanka usoo baxay oo halkaani waxa ka jira uu dhageysanayo, ayaa Muraad wuxuu waayay wax u jawaabo. Hal qof ama hal gabar oo u jawaabtay oo guurkiisa ogolaatay Muraad maysan jirinin. Markaa kadib waxaa loo sheegay Muraad in lagu celi doono maxkamadda maadaama codsigiisii uusan hirgelinin. Waa lasoo kaxeeyey, waxaa lagu soo celiyey meeshii ama halkii uu ku xirnaa. Sidaas waxaa dhacday waqtigii, waxaan ku dhaha, labadii maalmood ayaa saacado sidaasi ku baxday oo maalin iyo saacado oo keliya ayaaba hartay. Maalintii markaa wiilka Muraada markii lasoo celiyey, xoogo yar kadib, saacad kadib, wax badan kama soo wareegin, waxaa imaaday meesha, maxaan ku dhahaa, maxkamadda banaankeeda ama maxkamadda albaabkeeda waxaa soo istaagtay gabar aada u qurux badan, labisan, isla markaasna dharkii aroosyada loogu talagala gashan oo kaale iska arag. Albaabka maxkamadda markay soo gasho waxay weydiisay inay arki karto Muraad, waxaana loo sheegay inaysan Muraad is arki karin maadaama qofkaasi uu maxbuus yahay, markasta looma ogolo in banaanka uu soo baxo. Saas darteed waxay tiri, anigu waxaan rabaa ama waxaan diyaar u ahay inaan guursado wiilka Muraad la dhaho, maadaama uu shalay codsi uu ku codsanayay in uu gabar guursado uu masaajidka intuu imaado halkaas ka sheegay, laakiin hal gabaroo u jawaabtay aysan jirin. Marka aniga waxaan diyaar u ahay wiilka Muraada inaan guursado oo marwadiisa aan noqdo. Markaa kadib ninkii xafiiska fadhiyaa wuxuu dhaha, ma sidaas baa? Haa. Ma hubtaa? Haa, waa huba, ayay tiri. Kadib waxaa loo soo wacay shiiqii markaas masaajidka joogay. Halkaas ayaa Muraadna loo ogolaaday inuu banaanka usoo baxo waxyar maadaama gabadh ogolaato guurkiisa la helay. Halkaas ayaa waxaa loogu sameeyey meher gabadhii iyo wiilkii, waa laysku meheriyey. Haye, maxaa dhici doona? Waa marka haddiiba laysku meheriyey, maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona bal la soco. Markii laysku meheriyey, waxaa jiray maxkamadda aad bay u weyneeday. Qeyb kamid a maxkamadda oo qolol ku yaaleen ayaa waxaa lagu yiri, maadaama 2 berile kuu dhiman tahay Muraad waqtigii markaasi lagu dili lahaa, marka labadaas habeen ku qaado qolkan adiga iyo gabadha a isguursateen. Marka waxaan rajeynayaa inay riyadaada kuu rumowdo, ayuu dhaha ninka xafiiska fadhiyay. Markaa kadib ninkii qolkii ayaa loo sharaxay, loo hagaajiyey, asiga iyo gabadhii waa laysku guuriyey. Wax aroosa ma jirinin, bes meher luu ahaa. Halkaas ayay arrintoodii ayay ku aamustay. Micnihii ma aamusin, laakiin codsigii uu dirsaday asiga ee ahaa in uu guursado gabar oo mar uun xaaskiisa ay noqoto, codsigiisii ayaa loo tixgeliyey. Markaa 2 beri kadib waxaa la sameyn doonaa sidii caadiga aheed oo lagu ballamay ama lagu xukumay wiilkaasi maxbuuska uu ku xukumnaa in la dilo. Markaa kadib maxaa dhaca waaye? Waxaa dhacday habeenkii markay guriga wada galeen ninkii Muraad ahaa iyo gabadhii uu soo guursaday oo la dhahaya Fariixa. Markaa xoogoo saacada ad markii ay guriga ku jiraan, hal mar ayaa gurigii qayle kasoo yeertay. Micnihii qolkii loo diyaariyey ee arooska ahaa, arooska iyo aroosada loogu talagalay, oo weliba arooska aroosada ay ku jiraan, banaanka meel aad loogama sameyn karin inay ku aqal galaan, sababtoo ninkan waa maxbuus. Marka qayle ayaa hal mar ka yeertay qolkii loo diyaariyey caruuska iyo caruusada. Qayli fara badan ayaa qolkii kasoo baxday oo la garanayn meelay ka imaaday, qayladaas oo u badneeday codka gabadhii markaasi aroosada aheeday.
Ninkii xafiiska fadhiyey ayaa imaaday, waana ninka ka sheekeynaya qisada ee markii uu imaaday waxa uu markaasi gudaha ayuu soo galay. Mugdi ayay aheeday gudaha, habeenna waa ay aheeday. Markaa kadib wuxuu weydiiyey, meesha nal malahan miyaa? Waxay ku tiri, way leedahay nal, laakiin aniga dumar maadaama aan ahay waxaan kaa codsanayaa inaadan soo gelinin. Maxaa kugu dhacay ayuu yiri. Kadibna waxay tiri, maya, waxba iguma dhicinin, laakiin kuleel fara badan ayaan dareemayaa, ma la sameyn karaa ayay tiri in daaqada la furo? Marka wuxuu dhahaa, haa, waa la sameyn karaa. Kadibna waxaa la siiyey furo si daaqada ay iskaga furto. Waa gabadhii aroosada aheeday. Markaa ninka maxaa la dhahaa u imaaday arooska iyo aroosada keliya, aroosada ayuu la hadlay. Wuu iska noqday ninkii. Fariixa sideedii ayay daaqadii iska furatay. Markaa subaxdii marka uu waaga baryay oo hal maalin oo keliya ayna ka hartay dilka markaasi ninka maxbuuska ahaa in lagu xakumo ay aheeday, macnihii in la dilo ay aheeday, ayaa waxaa dhacday Fariixa markii loogu imaaday guriga keligeed ayaa joogtay qolkii. Markaas kadib ayaa la weydiiyey oo la dhahay, Muraad aaway? Kadibna waxay tiri, ma ogi ama ma arkin. Markaa maxaa dhacay? Wiilka markii gabadha ay furaha raadinaysa oo daaqada ay dhehaysa kuleel ayaa guriga igu haya ee maxaan ku dhahaa daaqada ma lii furi karaa? Markaas ay daaqada furtay ayuu Muraad daaqada ka baxay. Markaa dhowr saacadood ka hor ayuuba daaqada ka baxay. Waa ninkii dilka toogashada ku xakumnaa. Gabadhii ayaa la weydiiyey, waxaana lagu yiri, sidee macquul ku tahay? Sidoo kale maxaa usoo sheegi weysa haddii maxbuuska uu daaqada ka baxay? Waxa ay tiri, anigu ma ogeynin. Waxay isku dayda inay inkirto. Anigu ma ogeynin, ninka aqoon uma lahayn ayay tiri, sababtoo hal habeen oo keliya ayaan ogolaaday inaan marwadiisa noqdo. Marka halkii habeene xala uunbay ahayd ayay tiri. Markaa saaka aniga ma garanayo meel uu ka baxay. Way inkirta Fariixo, laakiin markii dambe waa laga diiday, waa laysku soo baxay. Qeyle iyo muran fara badan kadib waa laysku soo baxay. Fariixo marka afka ayay furatay, way aamusi kari weysay, waxayna bilowday in ay ka hadasho sababta ninkaas u baxsaday iyo guurkan ay markaasi ogolaatay inay hal habeen ninkaani caruusad ay noqoto. Markaa Fariixa waxay tiri ayada oo hadleyso, wiilkan la dhaho Muraad ayay tiri waxa uu qabaa ama markaasi waxa ay yihiin reer walaashayda aniga ila dhalatay. Hadda sheekada dhageyso. Walaashay ayay reer markaasi yihiin oo marwadiisa ah. Guurka aniga aan usoo bandhigtay ma ahaynin guur markaasi daacadda, oo waxa uu ahaa guur ay ku jirta khayaano, sababta oo ah anigu waxaan raadinayay qaabka keliya uu ninkan uga bixi kara xabsiga, maadaama adinka aa xukunteen xabsiga qaab uu uga baxo ma dhici karin ayay tiri. Markaa saas darteeda waxaan jeclaaday inaan walaashay ninkeeda lagu dilin dil toogashaa. Sidaas ayaan u ogolaaday in hal habeen aan marwadiisa noqdo. Marwo aniga iyo asaga micne waxay tiri marwo iyo nin iskuma ahaynin, waa arrin aan isla ogeynay. Dhowr mar aan kusoo booqday aniga iyo hooyadeyda maxkamadda iyo sidoo kaleeto meesha uu ku xirnaa ayaanan ka sheekaysanay. Arrinkaas ayaana ku ballanay ayay tiri. Halkaas ayaana go-aankeygii ahaa inaan guursado kusoo bandhigay maalintii aan imaaday maxkamadda banaankeeda. Marka aniga waxa ay tiri wiilkii aniga isma guursanaynin, laakiin wuxuu ahaa qorshe aan rabay inaan wiilkan xabsiga markaasi uga bixiyo si walaashay ninkeeda uu u dhimanin. Ninka wuxuu ahaa ayay tiri nin wanaagsan, walaashay ninkeedana waa uu ahaa. Saas darteeda marnaba iguma soo dhicin ayay tiri in damiirkayga isiiyo in markaasi wiilkaas uu geeriyoodo. Sidoo kaleeto xaqdarro ayaa lagu dili raba ayay tiri. Annaga oo gurigeena joogna habeen habeenada ka mid ah, aniga iyo walaashay iyo sidoo kaleeto ninka maxaan ku dhahaa fakaday ama baxsaday ee la dhaho Muraad ayaa waxay tiri habeen tuugo guriga noogu imaadeen. Markay tuugadii noo imaadeenna aniga waa cabsaday, albaabka ayay soo gargaraaceen. Marka ay gargaraaceen kadib aniga waan baqay, waana furi waayay ayay tiri. Walaashayna sidoo kale ninkeeda Muraad ahna waa uu joogay. Markaa Muraad ayaa furay tuugadii ayaa waxay tiri ninka walaashayda qaba ee Muraad ah markaasi waxay dhahday qoorta ka qabtay, isla markaasna bastoolad ula soo baxeen. Waxbee way weydiiyeen, wixii sidii ay ahaayeen ayuu ugu jawaabay, laakiin raggii ayaa waxay tiri iskula dhageen bastooladii. Halkaas ayay bastooladii lama garanayo qof ay ka fakatay, Qof ayaa meeshii ku dhintay, ragga tuugada ah ee noo imaadayna saddex rag ayay ahaayeen, ayay tiri. Markaa saddexdii rag mid ka mid ayaa dhintay, labadii rag kale iyo dumaashigeyga, waa midka walaashayda qaba oo guriga markaasi joogo, ayaa booliska wax wacay, annaga ma garanayna, ayay tiri, noo imaadeen. Sidaas ayaa dembigii ama dilkii ninkii dhintay dusha looga saaray ninka dumaashigeyga ahaa ee Muraad ahaa. Saas darteed adinkana xitaa haddii aan loo yar qabsanay waa ay suurtogeli weyse, ayay tiri, ninkaas inuu bannaanka usoo baxo. Sidaas darteed waxaa go-aan ku gaaray in dumaashigeyga uu ahaa qof wanaagsan ee aanan marnaba ogolaanin, si kasta aan isku dayi kara inaan markaasi uu ku baxsadana aan raadiyo. Qorshaha ugu fududna waxa uu ahaa in markaasi maalintaas arooska ah ee asaga iyo annaga aan ku wada ballannay in markaasi aan dhaho guurkiisa waa ogolahay. Indhashareer ayaa habeenkaas ii xirnaa, aroos ma jirinin, meher keliya ayuu ahaa, laakiin qorshe ayaa ku hoos duugnaa, ayay tiri. Sidaas ayuuna ku baxsaday. Markaa mana u malaynaya, ayay tiri, inuu soo noqon doono. Halkaas ayaa dadkii oo dhan wada yaabeen. Kadibna waxay noqotay gabadhaas in markaas ay sabab u noqoto ninka maxbuuska ahaa ee markaasi ku xukumnaa dilka toogashada ah inuu markaasi si sahlan u fakado, isaga oo la rajeynaya 2 beri ama hal beri kadib in markaasi la dilo. Markaa sida ay noqotay iyo sida aan moodeyna isma laha qisada. Markii ugu horreysay aniga waxaa mooday in markaasi gabadha markuu guursado 2 beri kadib la dili doono, laakiin si kale ayay isku bedesho oo qorsho kale ayuu ahaa. Ayada laftirkeeda aqli ayay aheeday. Gabadhu waxay tiri waa hubay in dumaashigay uusan wax markaasi ah oo dembi uusan lahayn, oo dembi uusan lahayn dusha laga saaray. Saas darteedna maskaxdeeda waa isiin weysay in asaga oo dil toogashaa lagu xukumay aan iska ogolaado. Markaa sidaas ayay Fariixa ku badbaadisay ninkii walaasheeda qabay. Asagana sidaas ayaa dhacday in dib dambe kiiskiisa loo baaro, isla markaasna loo ogaado ninka dhintay inuu asaga dilin ama asaga uusan ku lug lahaynin. Sidaas ayaana markaasi uu naftiisii ay ku badbaaday. Marka waa sheeko aqli iyo markaas wax kasta ku jiro. Gabar aqli badan ayay aheeday gabadha la yiraahdo Fariixa. Waa idiin mahad celinaya asxaabta. Muuqaalka muuqaal kadib inta ku kulmi doono, nabadgelyo. Marka waxay noqotay maxbuus kasta xilligii la dilaayo sida caadiga waxbaa waxaa la dhahaa maxaa codsanaysaa, waxaas ayaa codsanaya. Maxbuus kasta waxbuu codsadaa. Marka asaga wuxuu codsaday in uu guursado. Marka riyadeedii ayay ahayd, ayuu yiri, inaa guursado. Asaga laftirkiisa aqli iyo markaas shax fiican ayuu degay. Marka qisadeena intaas ayay ku eg tahay. Waa idin salaamayaa. Videogan video ka duwan intaan iskaga arki doono, waa idin mahad celinayaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.